Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, goob kasta iyo si kastood noola jaan qaadaysaan, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiise xambaarsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Dabcan waxaynu si toos ah usoo gaadhnay xadihii aynu idiin soo tabin jirnay barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijkan waxa aynu kusoo qaadanaa in aynu taariikh nololeedkoogii iyo sooyaalkoogii faneed aynu wax ka weydiino fanaaniinta, abwaanada iyo weliba xilligaasi dadka aynu danaynayno in aynu taariikhdooda barano. Toddobaadkan waxaa barnaamijkan marti iigu ah waa fanaanka codka baxsan ee Cabdiqaadir Saaxil Cabdulaahi oo ku magac dheer ee Qaadira Jacayl. Cabdiqaadir in badan ayuu magaaladani Jigjiga ku sugnaa, islamarkaasina uu hindisayay inuu ka qabto show ballaadhan, balse waxaanu hadda waraysi kooban oo aynu kula yeelanayno xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, stuudiyaha ESTV. Ugu horeyn waxaan kulahay, Cabdiqaadir, kusoo dhawow stuudiyaha ESTV. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaado.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaway, haboon.
Kulley Cabdiqaadir oo dee waxaan kuleeyahay mar labaad waxaynu isku hor fadhinaa waa in suugaantaadii aada soo waday aan su-aale kaa weydiiyo, taarikh nololeedkaagii, fanka halkii aad kasoo ambaqaaday iyo siyaabihii aada usoo gashay.
Sax. Sax. Sax.
Marka hore waxaan ku leeyahay, bal adiga oo aan idin kala baxo iyo taariikhdaadii nololeedkaagii inaad warbixin ka bixiso.
Sax, taariikh nololeedkayga walaa fanaanimada, xagga fanaanimada dee anoo yar baan bilaabay. Darbugad baan iska tuman jiray anoo yar. Waan iska heesi jiray, dhalinyarta shabaabkan u heesi jiray, laakiinse waxaa dhacday inaan Imaaraadka qabtay, dalka Imaaraadka Carabta. Markaasaan bilaabay fanka inaan guriga ku dhex heeseyso, markii dambena aroosyo, markii dambena midba mid bay soo gudbinaysay.
Sax, markaa midba mid say kugu soo gudbinaysaa darajada kusoo gaadhay.
Markii dambena Ha, rajada markii dambena waxaan noqday fanaan caadi oo dee toon istaagi karo, heesi kara.
Waxaan jeclaan lahaa, fanka siyaabo kala duwan bay dadku u galaan, midba fikir iyo ray gooni.
Sax. Sax.
Ini waxay ku dhihi, anigu fanka niyo waxa laygu yidhi waad cod macaanto, waxaan sidun codkan macaan maxaad ula bakayli, maad shacabka ugu deeqday?
Sax.
Ini waxay ku dhihi adi kulle waa noocyo kala duwan.
Sax.
Fanka adiga ka Cabdiqaadir ahaan, fankaaga ma mid aad u gashayba in aad markaasi ku ganacsato, nolol maalmeedkaaga kala soo baxdo?
Sax.
Ma mid aad xilligaasi u gashay inaad magac iyo sharaf iyo cizi hesho?
Sax.
Mise codka macaan ee dadkaasi aan soo xusay unbaad istiri alla ilahay inaad codkaasi aadna ku biiriso, qayb ka noqotaa qurux badnayd?
Sax, may, aniga fanka waxaa uga tegey shaqooyin dhowr iyo toban kun oo dirham aan ku shaqaynaya ayaan uga dhaqaaqay fanka.
Haye.
Waa hubbi nafteeda ku jira. Shaqooyin aan haystay oo aan lacagtan haystay aan ku shaqaynayay ay ciidda dee la yaabi karo oo ninka ku noqon lahaa qani ayaan uga dhaqaaqayba.
Marka waxaad tiri dee aniga waxaan rabaa in magac iyo samcadan yeesho.
De ha u biig de waxaa igu jiray fan baa igu jiray.
Junuudda kugu jirta ka baaweyneed. Waa hagaag, Cabdiqaadir, aad bay u adag tahay in aad dhexda iska soo xidhood, aada isku soo abaabusho, dee milyanis qof aad istiraahdo ka hor hees oo xilligaasi qanci aad bay u adag tahay. Bal habeenkii kuugu horreysay ama dharaartii kuugu horreysay ama ayaantii kuugu horreysay ee aad hor istaagtay dee intaasoo kun, muusiqiina dheeryahay ilaan istaag ku heesi maysa, waxoogaa tuweys wax la odhan jiray baa la socda. Bal habeenkaasaan jeclaan lahaa inaad warbixin ka bixiso.
Habeenkaa waxaa jirtay laba meelood bay jiraan dad jamhuur fara badan, soo maha? Way jiraan horta, habeeno badan way jiraan dad iska badan, laakiinse habeenada igu qaalisanayd waxay Kambaala.
Habeenkii kuugu horreysay eed fanka bilowdaan ka hadlaya.
Habeenkii aan dhexda iska soo xidho doonay inaan heeso way jirtaa. Waxaa jirtay aniga oo heesahaygii markaa soo baxeen afka dhuxula iyo oo fanaan noqdo la wada jeceliyay. Waxaa dhacday inaan Dubay habeen maalmaha habeenada ka mid a aan dee xaflad show ka qabtay oo aad iyo aad anigii gabadheeda, Ilaahay aad baan u salaamaya gabadheedana, ay ii soo qabatay show oon ila tartiibinaysay, ila sameynaysay. Matalan ilaa showyo badan aan samaynay oo arkay inaan fanaan ahay oon is arkay ayaa jirta.
Habeenka intee in leeg baa dee maskaxdaada welwel waxa markuu kugu cusub yahay, mashruuc baad galay, actionka kolba action, bal trainingi badan tababar ma kusii sameynaysa guriga intaana dadka hortegin?
Sax. Aad iyo aad, habeen iyo maalin waa qaylan jiray berigii hore, iminkana maba jecliba inaan hayso.
Dee hadda waxaad leedahay kolley booskii loo baahnaa ma ka gaadhi fanka?
Aad aad, kol haddii cid waliba maasha Allah laisma amaano mogta, ninku hadduu nin ragaya inuu is amaano ma wanaagsana, laakiinse iminka aad bay dadku ii wada garanayaan.
Waa hagaag. Cabdiqaadirow, weli su-aalihii suugaantaadan ku guda jirnaa.
Sax.
Heesaha adduunka laga heeso saddex noocunba u kala baxa.
Sax.
Waa jacayl, waan kuu dhimanayaa iyo boholiyow baan kuu qabaa.
Sax.
Waa daadse oo shalay anaa ku jeclaa, maantana waan kaa dulbooday.
Sax.
Qaybta saddexaadna waa wadani.
Sax.
Bal haddaba saddexdaa qaybood ee jacaylka, daadsiga iyo wadaniga, abwaanada iyagu maskaxdooda tuujinaya, qaybteed adigu xeel dheertoo tiraahdo mar kasta waxaan jeclaan lahaa heesaha caynkaas in lay dhiibo?
Sax. Jacaylka.
Jacaylka. Weli jacayl ma ku qabta, Cabdiqaadiro?
Horta qof walba jacaylku isku haya.
Dee wuu kala duwan yahay.
Me jacayl aan dee weli aan la dhinto, tii aan kuwii aan jeclaa waan helay, laakiinse jacayl aan dee yidhaahdo wallaahi qofkiinay diiday. Qofku jacaylku wuxuu mashaakil ku beeraa markuu diido qofku.
Ee lagu dhahdo kamaa
Ha, daba oydideed baaba'did ayaa mashaakil leeyahay mogta, laakiinse qofkii aad doonaysa markaad heshid dee waa khalaas.
Marka waxaad leedahay aniga jacaylkoogu waxoogaa wuxuu iska ahaa mid iska normaal oo iska meel dhexaada.
Waanu isjeclaanay, waanu israacnayba, markaa jacaylku kuma haynayo.
Su-aal baa halkaa ka soo baxday, Cabdiqaadir. Waxaan jeclaan lahaa kulley fanaanka markaa dadku waxay doonaan inay backgroundigiisa ogaadaan, aada u bartaan. Dad badan baa isdhihi dee habboon su-aalihii way soo yaro koob koobtay.
Sax.
Cabdiqaadir maxay uga qalaynaysaa? Laakiin bal aan caadi u galo.
Sax.
Cabdiqaadirow, adduunka maxaad reer ku leedahay? Awlaad imisaad leedahay? Xaggeedsa ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda leer Libaaxyada ayaan ku dhashay. Gabadh horaan guursaday oo reer Hargeysa, saddex caruur ay leedahay. Saddexdii caruur ay gabadhii waan kala tagnay. Gabadh kaloo nimka jecelay baan qabaa oo Abudabi degan oo ayaan la yidhaahdo ayaan nimka qabnaa. Caruurna Soomaalina dhalin, laakiinse intaasoo dhan baan isqabnay iminka.
Aad baad umahadsan tahay.
8 sanood baan isqabnay.
Ilaahay awlaad ha idin siiyaan leenahay.
Aamiin.
Ilaahayna waan idinka baryaynaa inuu awlaad khayr qabta idin siiyo.
Aamiin.
Kulley suugaantii baan soo galaynaa. Safar markaad u baxdood, u hayaamtood, alaab urursatood, dee shandadaha aad qaadato, mujtamac aad u tegaysa hadiyad bay kaaga fadhiyaan.
Sax.
Abudabi baad ka timid oo aad baad taraag dheer usoo martay.
Sax.
Jigjigoo xaruntii deegaankana waa timid. Maxaad hadiyad u waday shacweynaha reer Jigjiga?
Waxaan waday heesta la yidhaahdo Jigjigoo Barwaaqaa.
Jigjigoo Barwaaqa. Waaba heesba aad ugu talagasho tiri aan ugu deeqo.
Aad iyo aad, anoo iska jooga halkaasa dowlad degaanka aan arkay dowladdan xawliga u socota umaan jeclaadaan sida dowladda mar u tag, dowlad degaankan xawliga ku socota ee wanaagsan ee fanaannimadu ka soo baxday bal aad kasoo qayb geshid.
Aad ka soo qayb
Sidaa daraaddeed baan soo baxay.
Heestan Jigjiga oo Barwaaqa, erayadeeda yaa curiyey? Naaxiyadda yaa ku laray?
Ibraahim Danjab.
Haye.
Odayga afka dhexo la sameeyey ayaa sameeyey dana.
Naaxiyadda?
Naaxiyadda aniga iskale iyo inan kale oo.
Umaba naaxiyadaysa ilaa heesihii oo ilaa halkaasaa socotaa. Waa hagaag, waan kugu mahad celinayaa. Muusiqa yaa raaciyey, Cabdiqaadiro?
Muusiga Cabdiyare, Cabdi Abiib.
Cabdiyare Abiib baa raaciyey. Isagana aad baan uga salaamaynaa, abwaanka, muusishinka, naaxiyadaysta, farsamo yaqaanada. Kulley hees marka la samaynayo kumanaan qof baa ka qayb gala.
Sax.
Dhammaantood intii ka qayb qaadatay heesahaagu inay noqdaan heesaha hirgale hambalyaan leeyahay, waana salaamaya. Heestan Jigjiga daawashaanu haynaa oo aada u qurux badan oo adoo dee aad xilligaasi isku qallajinayo, aada ismacaan dee isku kala guraya.
Oo Jigjiga dhexdeedaba taagan.
Oo Jigjiga dhexdeedii taagan oo dee hadba bidix iyo midig ciyaaraya.
Sax.
Bal waxoogaa dee waxaan jeclaan lahaa codkaagii baxsanaa inaad waxoogaa qac uga siiso daawadayaasha.
Okay, ma fi mushkila. Jigjigo barwaqa inta uu jiro helay, jeexyada jidhaamaha biyuhu ay dhex jiifaan.
Jeexyada
Jidhaamaha biyuhu ay dhex jiifaan.
Biyuhu ay dhex jiifaan.
Jegaan hilaacdiyo nafta jooradeeday, nafta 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 jooradeeday.
Waa hagaag, nafta jooradeeda. Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinanaa heestaasi. Daawadayaashana waxaan leeyahay heestii Jigjigaah iyo codkii baxsanaa ee Cabdiqaadir Saahil Cabdulaahi oo ku magac dheer Qaadira Jacayl, waatane ka bogta.
Roob helay jeexyada jidhaamaha biyuhu ay dhex jiifaan. Jigjiga barwaqa inta uu jiroob helay jeexyada jidhaamaha biyuhu ay dhex jiifaan. Jegaan ilaacdiyo nafta jooradeeda, nafta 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 jooradeeda. Jegan jegan ilaacdiyo nafta jooradeeda, nafta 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 jooradeeda. Muxubiyo jacaylba na soo jiidanayo shacabkii dalkaygo kala joogsan mayne, waydii jiboonay Jigjigaay jidhkayo Jigjigay ma nabadba. Muxubiyo jacaylba na soo jiidanayo shacabkii dalkaygo kala joogsan mayne, waydii jiboonay jidhkayo Jigjigaay jidhkayo ma nabadba. Abidkay intaan jiray jira joogahay abi jaan socodka qaadmada inta aan jid dheer maray. Abidkay intaan jiray jira joogahay abi jaan socodka qaadmada inta aan jid dheer maray. Madaxweyne jidhnaxa marna jara habaabay, marna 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 jara habaabay. Madaxweyne jidhnaxa marna jara habaabay, marna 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 jara habaabay. Jawaabtuu yidhaahdana dadku wada jeclaystaan, ummadiisa jeceliyo majabow Cabdiyow jiridii adkeeye Jigjigaay jidhkayo Jigjigay ma nabadba. Jawaabtuu yidhaahdana dadku wada jeclaystaan, shacabkiisa jeceliyo majabow Cabdiyo jiridii adkeeye Jigjigaay jidhkayo Jigjigay Ma nabadba? Jawaabtuu yidhaahdana dadku wada jeclaystaan, shacabkiisa jeceliyo majabow cabdiyo jiridii adkeeye Jigjigaay jiidhkayo Jigjigay ma nabadba?
Waa hagaag, waan filayaa in daawadayaal heestaasi aad ka wada hesheen, islamarkaasina maanka, maskaxda iyo weliba indhihiina ay aada u soo jiidatay. Cabdiqaadir halkan ayuu fadhiyaa, suugaantiisina su-aalo badan baynu ka weydiin doonaa. Ee waxaan jeclaan lahaa, Cabdiqaadir, aynu soo noqono kaalmihii su-aalaha.
Sax.
Cabdiqaadir, waayaha adduunku wuu iska murugo badan yahay.
Sax.
Waagii baryana waayuu leeyahay. Ee adiga weli ma inta adduunka aad nooleed, maalinkee adduunka kuugu dhib badnaa oo aada istiri anigo dhibtan xaggeed uga baxsataa?
Wallaahi horta dhibaato xoog u badan ima qabsan, dhibaato xoog u badani weli ima qabsan.
Haye.
Laakiinse dee dadku dunyadu marna maalina waxaa le keyrka, Maalina adiga iskale.
maalina adiga.
Maalinta aanad lahayn waa inaad iska seexatad, habi iska noqota. Laakiinse dhibaato ka weynoo weli igu dhacday ma jirto.
Ma jirto. Ma haddaba haddii aad tiri dhibaato ka weyn oo weli igu dhacday ma jirto, adduunka maalinkii kuugu farxadda badnaa maalinkuu haa?
Way badan tahay farxadaydu.
Dee kulley maalin unbaa ka khaas ka noqono alla niyo maalinkii yaa soo celiya. Haye, waa maalintee?
Wallaahi way jiraan, maalmo badan baa jira, laakiinse mid imika inaan farxadayda ka warrami karo ma dhici karto.
Marka waxaad leedahay maalmuhu maadaamay badnaayeen mid aan si gaara weli Kaalmihii suugaantaadan su-aalihii baan kusii soconaa.
mid aan si gaara u xusa ma jiro, way badan yihiin.
Cabdiqaadirow, fanaaniinta fanaankeed jeceshahay heerka uu fanka ka gaadhay in aad ka gaadho oo aad ku hamiyeysaa in aad xilligaasi gaadho heerkiisa?
Aad iyo aad, waa su-aal aada u fiican, su-aal loo baahnaa wey. Waxaan aad iyo aad u jecelahay ninka la yidhaha Xasan Aadan Samatar.
Haye.
Fanaaniin badan oo kale oo jecelna way jiraan, laakiinse kaan siiba fankaba kusoo galayba oon jeclaystay heesihiisa Xasan Aadan Samatar buu ahaa.
Marka waxaad leedahay heerkiisaan hiigsanayaa inaan gaadho.
Ha.
Waa hagaag. Suugaantu way noocyo badan tahay.
Sax.
Abwaanaduna ninba god buu ka sameeyaa.
Sax.
Adigu heesaha naaxiyadaha la saarayo qaar baa tuunkooga aada u dheeryahay, qaarna u gaabiyan, qaar baa dedega, qaar baa islowa. Naaxiyadda nooceed ugu jeceshahay in aad adigu mar kasta lagu saaro oo aad ku raaxaysato?
Horta fanaanku hadduu fanaan yahay, walaa toon dheer, walaa toon gaaban, walaa toon dheer, mid walba uu ka heesi karaa. Ninku hadduu fanaan yahay khibrad leeyahay, waxan waa khibrad.
Haye.
Fankana maaha in inta layskaga soo boodo dhakada lagaga yimaado.
Haye.
Guriga jaranjaraa loo soo fuulaa.
Hoosta laga soo
Waa inaad marka hore kasoo bilowdaa darbuugad, waa inaad ku dhamaysaa markaa. Markaasaad fanaantay. Fanku markaad hoosta kasoo bilowday jaranjarada u hooseysa, dee wuxuu yahay iyo waxaad cod ku dhamaynaysaa, markaa fanaan baad noqonaysaa.
Marka adigu naaxiyadeed u jeceshahay in lagu saaro?
Naaxiyadda adigaa dooranaya.
Haye.
Qof waliba wuxuu leeyahay dooq buu leeyahay moogta. Dooqaa adaa dooranaya. Dooqaagu hadduu dadku ka helaanna way wanaagsantahay. Fanaan waliba dooq buu leeyahay.
Marka adiga ka Cabdiqaadir ahaan, naaxiyadda nooceed ee dookhata oo aad jeclaataa in lagu saaro mar walba?
Wallaahi markaan arko laxamka iyo marka midhaa lay sameeyo, xitaa midhaa waan kala doortaa.
Haye.
Laxamkana waan kala doortaa. Hadduu laxamku igu xun yahay waxaan idhahdaa bedel, anaaba isku daydayaba. Markii dambe waan la hagaajiyo, aan arko, aan jeclaado, markaasaan heesta lay sameeya.
Marka qaabkaasaan u galaabaad.
Ha.
Hees waxaa jirta tiraahda "Dookhayga adig ku raacay".
Sax.
Heestaasi "Dookhayga adig ku raacay" marka aad qaadaysa, dee aad baad xilligaasi micnaha aada u matalaysaa adoo oo dareen farxadeed kaa muuqdo.
Sax.
Heestaasi qisadeeda ma mid dhab ku timid baa mise waa mid dhalanteedood xilligaasi tiri uun mujtamacaan ka dhex turjumay?
May, horta dadku jacaylku iskaga wada jiraa.
Haye.
Fanaanka xitaa laftiisa uu ku jiraa jacaylku.
Isaga laftarkiisa urbadda ay ku mudan tahay.
Marka aad wax wanaagsan aad dareentid ee aad laxamkii samaynaysaan, ile adigiyo ninkii laxamka samaynaya waa wada fadhidaan, wixii ku galaan adigiiba jacaylku ku gelaya. Marka wixii waad samaynaysaa, ha.
Isla saacada. Haye.
Waad samaynaysaa.
Marka heestaa waxaad leedahay aniga bay igu saabsan.
Dee laasim wuu ku gelaya, dareen baa ku gelaya.
Heestan ereyadeeda yaa curiyey?
Heesta ereyadeeda waxaa curiyey in markii ugu horeysa waxaa islaa shay miro dacar baa iska lahaa ereyada inta hore.
Haye.
Inta dambena anigaa leh.
Adaa ku daray?
Ha.
Naaxiyadda?
Isagaa leh naaxiyadda.
Muusiqana?
Miisigana Xasan Shariif, Xasan Axmed Shariif.
Heestan "Dookhayga adig ku raacay", dareen caashiq baa Isla saacadiiba si yar oo kadisa.
Igu duulay.
Codkaagan jeclaan lahaa waxoogaa inaad codkaagii diiranaa ee dahabiga ahaa aad waxoogaa qac inooga siisa, kabacdina iyada oo daawashaan daawadayaasha u haynaa.
Waa fiicanta. Duqaygaadi ku raaco, dareen cashaq bay guduule, dareeniyo waa, dareeniyo waa, dareeniyo waa xanuun darane.
Dibin daabyada jacaylkana baa tiri.
Dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maaye, dareeniyo waa, dareeniyo waa, dareeniyo waa xanuun darane.
Dareen iyo waa xanuun daran eh. Dee dulqaadkiiba xilligaasi wuxuu kugu yaraanaya qof dhiig karlo aad baad
Dee qofkii waxbaa gelaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestii Dookhaygaadi ku raacay iyadana daawasho wacan.
Doqaygaadi ku raaco, dareen cashaq baygu duule, naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la doodaa. Doqaygaadi ku raaco, dareen cashaq baygu duule, naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la doodaa. Sidii baan dalaalka oo idhi adiga kaadaydayaayo, anigu aan wadaadayoobe. Sidii baan dalaalka oo idhi adiga kaadaydayaayo, anigu aan wadaadayoobe. Dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maaye, dareeniyo waa dabiibiyo waa, dareeniyo waa xanuun darane. Dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maaye, dabiibiyo waa dareeniyo waa, dareeniyo waa xanuun darane. Sidii baan dabad wareego, anigu dalamba bibaano, diqoy awadaadayoobe. Sidii baan dabad wareego, anigu dalamba bibaano, deqoy awadaadayoobe. Naftaydu aday ku doonto, docnaba adi kama aadee. Xabiibi ana waan, xabiibi ana waan, xabiibi ana waan ogsoone. Naftaydu aday ku doonto, docnaba adi kama Xabiibi ana waan, xabiibi ana waan, xabiibi ana waan ogsoone. Jacaylkeenu waa midaan dumin, dulqaadiyo yeesha sharafo, inagu aynu wada daryeele. Jacaylkeenu waa midaan dumin, dulqaadiyo yeesha sharafo, inagu aynu wada daryeele. Dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maaye. Dabiibiyo waa dareeniyo waa dabiibiyo waa xanuun darane. Dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maaye. Dareeniyo waa dabiibiyo waa dareeniyo waa xanuun darane. Sidii baan dabad wareego, anigu dalanbaa bibaano, deqoy awada dayoobe. Sidii baan dabad wareego, anigu dalanbaa bibaano, deqoy awada dayoobe.
Cabdiqaadir, kulley barnaamijkeenii baynu weli dhex mushaaxaynaa fankiiyo suugaanteeda.
Sax.
Adigu martida noogu ahayd ee aynu xilligaasi su-aalaha suugaantaadii aanu kaa wareysanaynay.
Sax.
Cabdiqaadir, waxaan jeclaan lahaa heesaha aada leedahay kulley way badan yihiin.
Sax.
Haddaynu nidhaahno maanto dhan had wadaan, wax aynu ka bixi karna maaha.
Sax.
Adigu laakiin ka Cabdiqaadir ahaan, haddii lagu dhaho Cabdiqaadir waa kuwan wixii hees aad lahayd hadda way ku hor yaalaan, wayna waa kuwan qoraalkooga, heestee baanad ka fursan karin marnaba inaad ka tagto heesahaaga si khaasa aada uga dugsataa?
Afkoo dhuxula. Heesta Kusoo baxaya.
Afkoo dhuxula. Wow, marka waxaad leedahay heestaasi ee mujtamacu ay la ogaadaan inay si gaara aniga ee gooni iigu tahay.
Aad.
Waa hagaag. Marka aad Cabdiqaadirow heesayso ee shacabna ku hor yimaadaan, heesaha aad qaadayso heesteebaa markaad muusiqeyga maqasho aad aada isku bedeshaa oo xilligaasi dareen gaara ku galaa?
Waxaa jirta hees cusub oo iminka aan sameeyey oo halkan Jigjigaan ku sameeyey oon aada u dareemoon jeclay oon weli soo bixin, iminka aan doonaya inaan xafladda ka qaado.
Maxaa la dhahaa heestaas?
Waxaa la yidhaahdaa Nabad iyo Naqrobe. Haddii aan nuglaanayo naxariistan kaa helo, meel lagu nagaadiyo, nafteydana waan ku siin lahaa.
Meel lagu nagaadiyo nafteyda ma ku hanayn lahaa?
Meel lagu nagaadiyo naq iyo roob, nafteydana waan ku siin lahaa.
Naftaadaad hadiyad ku bixin lahaa?
Haa.
Armaad Cabdiqaadir oo ka joogta nafta waa hagaag. Heestaasaad leedahay aniga si khaasa ayay ii saamaysaa. Cabdiqaadir, kolley heestan Afkoo Dhuxula qisaday ku timid, goormaad aliftay, maxaa kugu kalifay inaad alift la sameeyo heestan ood xilligaasi aad tiraahday hees caynkaasaan ku jeclahay? Ma abwaankaa kula jeclaaday mise adaa codsiga dhiibtay?
May, anigoo gurigeyga iska jooga, maasha Allah, oo gabadhaydii anigii aan guriga iska wada fadhino ayaa abwaanka anu ila fadhiyey. Abwaanka heestan yarasaan sameeyey, markii dambena Jooqla ii yimi. Halkaa ku daawan baan ku yidhi, bartii baan ka bilowno. Heestaas ku hirgashay, waana heestii ugu horreysay soo baxda.
Marka heestaasi wax adiga kugu saameeya miyay tahay mise abwaankuunbaa kuu dhiibay?
Abwaankay dhima, anagaa jeclaaday. Anaa jeclaaday.
Oo ku yidhi
oo meesha weliba khadka laga sameeyeyna anaa sameeyey.
Oo markaa ma waxaad si gaara kuu khuseeya?
May, jacayl. Soo marka aad heesta samaynaysid fanaantay, adigaaba jacayl ku gelaya.
Marka waxaad leedahay heestani waa mid aan anigu Codsaday.
dareen. Dareen, ha.
Naxiyadana kolley waa adiga sheegay. Heestan Afkoo Dhuxula ayaan jeclaan lahaa waxoogaa iyada laftirkeyga inaad hordhac inaga siiso oon daawadayaasha u kala baxno.
Okay. Afkoo dhuxula, dhaayaha indhaha, dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalka guudkaaga, midabka gandhiinka.
Halka ay ku dhalatiyo.
Halkii aad ku dhalatiyo dhulkii lagu xambariyey, ma wax kula dhigmaa jira?
Kaalay, Ma wax kula dhigmaa jira, macaan kula dhigmaa jira?
Xabiibi kula dhigmaa jira.
Xabiibi My love halkay ka soo gashay?
My love waa wixii labadii qof isjecel.
Ereygaas Ingiriis buu ahay mise waad ku kabta un wax?
Dee waa my love waa waxa weeyaan, dee erey walba meel baa laga soo qotay. Xabiibi, xayaati, macaan, Soomaali baa ku jira.
Marka waad ku wada kabtay.
Ingiriisi baa ku jira, kulli waa la isku kabay. Waa intii macaan la odhan jiray oo dhan.
Waa eradii naxariista oo dhan.
Naxariista oo dhan baa lagu daray.
Bal qaafiyadda heestan, inkastoo inaan wada qeexi karin, ereygeed adigu ugu jeceshahay heestan?
Waxaan ugu jecelay my love iyo macaan kula dhigmaa jira.
Waa hagaag. Heestaasna way idinku soo aadan tahay ee daawasho wacan.
Afku dhuxula dhaayaa indhaa dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalkan guudkaaga, midabkaaga dhiiga. Dhuxula dhaayaa indhaa dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalka guudkaaga, midabkaaga dhiiga. Dhaayaha urooney dhaqab joog sigaadiyo dholaaka qoobso kidilay. Dhaayaha urooney dhaqab joog sigaagiyo dholaaka qoobso kidilay. Halkiyaad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey, aad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira, maylof kula dhigma jira. Halkiyaad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey, aad ku dhalatiyo todi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, macaan kula dhigma jira, maylof kula dhigma jira. Deemanay dhulroobelay onkokii ku dhacay dhibicduna ku weyntahay oo dhalanka geedaha dhaayuu ku dogtaa. Deemanay dhulroobelay onkokii ku dhacay dhibicduna ku weyntahay oo dhalanka geedaha dhaayuu ku dogtaa. Waxaadii ka dhigan tahay sida laan ka dhabigo Ku yaalan waxaad ii la dhigan tahay sida laan tadhabigo dhir iyo ubax ku yaalan halkii aad ku dhalatiyo wadi lagu xambariyey, aad ku dhalatiyo dhodi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, maxaan kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, my love kula dhigma jira. Halkii aad ku dhalatiyo dhodi lagu xambariyey, aad ku dhalatiyo dhodi lagu xambariyey. Ma wax kula dhigma jira, dhaali kula dhigma jira, xabiibi kula dhigma jira, xayaati kula dhigma jira, macaan kula dhigma.
Cabdiqaadir, kulley qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena soo gaadhnay.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal badan baa iyagu ku daawanaya.
Sax.
Daawadayaasha goormaad xilligaasi rabtaa inaad u ballan qaaddo munaasabadii xafladda ee showga aad dhigaysay?
Wallaahi iminka waxaa lagu yidhi insha Allah waxaan doonayaa inaan Toddobaadkan gudihiisa inay dhacdo.
Adigu toddobaadkan gudihiisa.
Insha Allah.
Marka waxaad leedahay daawadayaasha toddobaadkan gudihiisa munaasabadii xafladan idinku talagalay usoo diyaar garooba.
Sax.
Heestee jeclaan lahayn inaan kaga tagno daawadayaasha?
Hees qisa ah oo inan aanu saaxiibnay ku dhacday.
Haye, maxaa la dhahaa?
Waan markii hore ogeyn. Laakiinse markii dambe gadaal layga sheegay. Tii aan xariirtii u xidhayay dahabkee xaaskaygii noqota.
Tii aan xariirtii u xidhayay dahabkee
xaaskaygii noqota. Xuma igu samayso wanigan xaggeedii xurma beel ahaadee.
Mayba xumaysayba. Bal erayada heestan yaale.
Ereyada heestan waxaa le abwaan Qamaan.
Naxyadan.
Laakiinse aniga waxay igu yidhi waxaan u sameeyey inan joogta Ingiriiska. Dadkan Ingiriiska bacda laga qaado inta guriga laga tuuro, dad kale Nigeria waxaa laga raacayo ee bacda un dabadda lagu soo tuurayo een u sameeyey buu yidhi. Aniga saas aniga waan heesta ku qaaday.
Haye, heestan jeclaan lahaa inaad markaa waxoogaa hordhac naga siiso, daawashadeedii baan u haynaa baan malaynayaa daawadayaasha.
Waayahay. Tii aan xariirtiyo u xidhaayay dahabkoon xaaskaygii noqotaa, xumaygu samayso weligan xaggeedii xurma beel ahaadee, xubbiban sugaaye xaradhamo waaye, xujadani maxay tahay?
Xaradhaama waaye.
Xujadani maxay tahay?
Maxay tahay? Waa hagaag.
Heesta beryahana maan qaadin mogta, waan ilooyba.
Waa heestaasina waxay ka mid tahay heesihii uu qaadayay fanaanka codka baxsan ee Cabdiqaadir Saahil Cabdulaahi oo ku magac dheer Qaadire Jacayl. Waa heestii aynu idinku talagalnay in aynu xilligaasi idiin soo gudbina ee daawasho wacan.
Tiyaan xariirtiyo u xidhaayay dahabkoon xadkaygii noqotaa, xumaygu samayso wanigan xaggeedii xurmabeel ahaadee. Tiyaan xariirtiyo u xidhaayay dahabkoon xadkaygii noqotaa, Ma igu samayso wanigan xaggeedii uma beel ahaadee xubbiban sugaaye xaradhama waaye hujadani maxay tahay? Xubbiban sugaaye xaradhama waaye hujadani maxay tahay? Ma xaq baa inay xurmadaan jeclaa xasad noqoto xabsi igu rido xero kale gashaa, xero kale gashaa. Ma xaq baa inay xurmadaan jeclaa xasad noqoto xabsi igu rido xero kale gashaa, xero kale gashaa. Tii aan xogtaydiyo xiisaha jacaylkaba anigu xambaarshaan ii gogoshay xalano wanigan xasaradiyo kana waayey xaalkee. Xeerkiyo asluubtiyo ku xadgudubtay dhaqanko xakamaysay dooqe. Xeerkiyo asluubtiyo ku xadgudubtay dhaqanko xakamaysay dooqe. Ma xaq baa inay xurmadaan jeclaa xasad noqoto xabsi igu rido xero kale gashaa, xero kale gashaa. Ma xaq baa inay xurmadaan jeclaa xasad noqoto xabsi igu rido xero kale gashaa, xero kale gashaa.
Gabagabadiiyo gunaanadkii, bulsho weynta reer Jigjiga maxaad ugu baaqaysaa? Ayaad halkan jeclaan lahayd inaad ka salaanto ood halkan ugu hambalyayso?
Wallaahi horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdi ayaan aad iyo aad u salaamaya, madaxweyne ku-xigeenka, labadaba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dowladdiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa fanka ururkan New Bandi baan aad iyo aad u salaamayaa.
Liupan.
Waxaan salaamayaa Axmed Budul oo guddoomiyaha New Bandi ah, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanaanka Beyle. Waxaan salaamayaa Maxamed Jacayl. Waxaan salaamayaa Janno Bashiir.
Adigu guud ahaan
Kullu fanaaniinta ma soo koobi kara mogta.
Marka guud ahaan fanaaniinta deegaanka
Deegaankaa wada salaamaya.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeed noo hurtay.
Mar labaadna waxaan salaamayaa xaaskayga oo joogta Imaaraadka. Aad iyo aad baan ayaan la yidhaahdo, aad iyo aad baan u salaamaya xaaskaygii. Waxaan salaamaya carruurteydii.
Xaaskaaga, caruurtaada, akhyaartaada, asxaabtaada, qaraabadaada inta baan kula salaamaynaa.
Kulli baan wada salaamaya. Reer Imaaraat.
Waxaan leeyahay aad baan idin salaamaynaa, waanan idin hanweynahay. Kolley gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan fanka dhaqanka iyo suugaanta oo marti inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Cabdiqaadir Saaxil Cabdulaahi oo ku magac dheer Qaadire Jacayl, islamarkaasina ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, taasi oo suugaantiisii iyo sooyaalkii taariikhdiisa faneed aynu wax ka weydiinaynay. Haddaba barnaamijkan akhyaaray fanka dhaqanka iyo suugaanta ayaa toddobaad kasta waxay idinkala socotaan hadahan oo kale TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan waxaa kaalin weyn ka qaatay dhinaca iskudubaridka iyo habeentu waa Maxamed Farxaan, dhinaca kaameerada iyo hagiduna waa Cabdisalaan Maxamuud iyo weliba Axmed Mahdi Muuse. Waxaana dabcan si toosa idinla socodsiinaya waa anigoo ah Haboon Ugaas Aw Daahir, waa bahdi TV-ga caalamiga oo idinleh ammaano Allah. Adigana waxaan ku leeyahay inta aynu mar dambe ku kulmi doono, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaad ii hurtay.
Habboon, okay.